Waxaan ku boorinayaa maamulka dadka soo dalbaday oo runtii dhibaato weyn iyo wakhti dheer geliyey sidii ay dadkaas si transparent oo cadaalada ay u kala saari lahaayeen. Dowladaha hoose iyo madaxda maamulada uu ka shaqaynayo oo soo wada maray xarumaha aan hadda ka hadlayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii in badan baa la fadhiyo, waa la daalay. Aniguna waxaan jecelahay inaan mashruucan kelmada ka idhaahdo. Marka hore waan idin cudurdaarayaa, waxaan idinka codsanayaa inaad aynu isku samirno. Runtii gabagabadii mashruucaynu joognaa inaynu intaa isku samirno. Mashruucan markii ugu horreysay 2019-kii ayaa qorshihiisu ka bilaabmay Somaliland. Dad badan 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 baan halkan uga mahad celin doonaa iyo hay-ado badan. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay ee World Banku xagga caafimaadka uu soo engage gareeyo Somaliland, iyada oo markaa wasaaradda ay isku soo xidhay hay-adda weyne aynu wada shaqaynta len ee horumarinta Ingiriiska ee hadda la yidhaahdo FCDO, xilligaana DFID lo odhan jiray. Waxaanu wada gallay qorshe dheer oo negotiation ah oo mashruucan oo markaa bilaabmayey oo turunturooyin badan iyo caqabado badan soo maray. Waxaanu wada fadhiisanay guud ahaan hay-adaha ka wada shaqeeya mashaariicda caafimaadka iyo donorska intooda badan iyo World Banka iyo ciddii kale ee mashruucan qeybta ka ahayd iyaguna wakhtigaa oo ahaa qeybaha kale ee Soomaaliya. Waxbaanu ku heshiinay, wixii wuxuu ka socon waayey markaa dhinaca Soomaaliya. Deedna wakhti badan ayuu mashruucani dib u dhac uu ku yimid oo wuxuu dib u soo noqday dabayaaqadii 22-kii ayaanu dib iskugu soo noqonnay World Banka, isagoo wixii aynu ku heshiinay iyo wixii meesha yaallayba aanay wixii ahayn. Wasaarad ahaan waanu markaa annagu runtii maanaan jeclaysan inaanu sidaa ku gallo, laakiin qaran ahaan waxaynu isla qaadanay oo si guud mashaariicda World Banka in la fuliyo ayuu qaranku isla qaatay. Taas baa waxay keentay in qaybihii ugu yaraa uu soo gaadho mashruuca Damal Caafimaad dhinaca Somaliland. Mashruucan imika ayuunbuu bilaabmay in la qaato BIU-giisii, inkastuu innaga marka laynoo eego contextkeena iyo capacitygeenna uu waqti dheer inagu qaadatay kala xulidda dadka oo runtii process dheer oo transparent maray. Waxaa la qaatay afartii qof ee u horreeyey oo uu hogaaminayo Maxamed. Inta kalena imika waa on board oo afarta qofe kale hadhayna waa la qaadanayaa. Waxaa lagu qaatay nidaam muuqda oo transparent ah oo dadka ay wada muuqato dadkii soo dalbaday iyo dadka sida loo kala xulay iyo qaabka la marayba. Aniga oo halkan uga mahad celinaya guddida kala saaridda dadka soo dalbaday oo runtii dhibaato weyn iyo wakhti dheer geliyey sidii ay dadkaas si transparent oo cadaalada ay u kala saari lahaayeen. Dadka soo baxay qofna maaha wasaaradda. Taasi waxay muujinaysaa inaanay wasaaraddu eex gelin, in aanay wasaaraddu qof jeclaysi gelin, waayo haddii ay qof jeclaysi gelayso waxaa soo bixi lahaa dadkii wasaaradda ee tartamayey baa soo bixi lahaa. Intii markaa u muuqatay ayaa soo baxday. Mashruucaana ah iyo aad baan u ammaanayaa processkaasi sidii dadka loo kala saarayey oo noqday runtii process transparent, qarankuna markii dambe uu isla qaatay nidaamkaas oo kale la maro. Runtii mashruucan waxaa kaloo iyadana jirtay qaabkii loo qaadan lahaa hay-adda implementer partnerka ee fulinaysa mashruucan. Iyadana go-aankeeda iyo qaadashadaba waxaa lahaa wasaaradda. Waxaa la mariyey iyadana nidaam muuqda oo loo bandhigay hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay. Tartan adag baa dhex maray hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay. Waxaana markii ugu dambeysay ku soo baxay hay-adda Alight oo aan runtii ugu hambalyeynayo halkan Inay ku guulaysatay mashruucan. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa hay-adihii kale la tartamee soo dhowaaday oo iyaguna runtii si qaangaadhnimo ah markii laga helay u hambaliyeeyey, wax isqabsiya iyo wax cabashihina aanu ka soo noqon. Run ahaantii, markaan intaa kaga tago historyga iyo inaan dib ugu yar noqday mashruuca, waxaan jecelahay inaan inta dambe u badiyo mahadcelin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mashruuca World Banka oo runtii Somaliland consider gareeyey oo mashruucan ee inay Somaliland ku jirta qeyb weyn ka ahaa, kuna dadaalay runtii sidii ay Somaliland qeyb uga noqon lahayd. Muddo dheerna aan soo wada shaqaynaynay, iyaga oo aan maanta halkan uga cudurdaaraya iyaga inay joogaan bay ahayd, laakiin waxa ay waayeen security clearancekii ay ku iman lahaayeen halkan. Muddona dib baynu ugu dhigaynay, laakiin ugu dambeyntii xaaladda ka jirta magaalada Nairobi iyo dalka Kenya darteed bay usoo bixi kari waayeen. Waxaanay naga codsadeen inaanu halkan dadka jooga ku salaano, iyaguna aanu halkan uga hambalyeyno, runtii ugana mahad celinno mashruuca ay soo gaadhsiiyeen Somaliland. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa iyaduna hay-adda weyne FCDO oo runtii isku hawshay sidii World Banku isaguna uu qeyb uga noqon lahaa Somaliland, runtiina ah saaxiib weyn oo ay leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha kale caalamiga ee nagala shaqeeya ee iyaguna processkii u horreeyey aan idiin sheegaya 19kii qeyb ka ahaa, oo ay ka mid ahaayeen hay-adda UNICEF iyo WHO ba wakhtigaasi, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaan si weyn halkan uga mahad celiyo tiimkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee mashruucan muddada dheer ka shaqaynayey, oo runtii intoodii badnayd maanta aanay halkan inala joogin, oo aan ka xusayo dadkaasi, aan si gaara u xusayo Siciid Saleemaan, Xamdi iyo Amaal, oo iyaguba intuba qayb ka ahaa mashruucan negotiationkiisii iyo preparationkiisii iyo hawshii ay ka galeen. Runtii aada iyo aada iyo aad baan uga mahad celinayaa waxtarkii ballaadhnaa ayay kusoo kordhiyeen mashruucan. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii kale acting PIU-ga ahaayeene la socday oo ay Maxamed iyo halkan ka joogaan, oo iyaguna qeyb ka ahaa processka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii aanu u xil saarnay inay kala saaraan hay-adihii soo dalbaday mashruucan, oo runtii iyaguna wakhti dheer geliyey sidii ay si muuqata oo daahfurnaana oo cadaalada ay u kala dooran lahaayeen hay-adihii soo dalbaday. Arrimaha caynkaasi waad ogtihiin dhibaatooyinka ay leeyihiin marka la kala saarayo. Tiimka aanu xil saarnay iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa tiimka aanu u saarnay inay kala xulaan ama ay soo kala saaraan dadka u soo tartamay PIU-ga oo weli shaqadoodii aanay dhammaan, oo inta badani ah dad wasaaradda iyo qolo ka socota hay-adda shaqaalaha ee dowladda, oo laga bilaabo ilaa iyo sanadkii u dambeeyey habeen iyo maalinba ka shaqeeya sidii dadkaa loo kala saari lahaa, iyaguna waqti badan geliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dowladaha hoose iyo madaxda maamulada uu ka shaqaynayo mashruucani iyo qolyaha kale aanu ka shaqaynayn guud ahaanba ee dalka, oo runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ula shaqeeya si hagar la-aana. Iyagana waxaan aada iyo aad baan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo. Waxaa kaloon jecelahay inaan idin dareensiiyo dowladaha hoose ee dalka qaarkood sidii ay halkanba ka sheegayeen, matalan dowladda hoose ee Hargeysa, dowladda hoose ee Gabiley, Berbere iyo kuwo kaleba, inay dakhli ballaadhan geliyaan oo ay u qoondeeyaan sanad walba caafimaadka miisaaniyad ay ku taageeraan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Iyagana waanu mahad celinayaa miisaaniyaddooda ay ku taageeraan iyo sida ay ula shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa ka mida miisaaniyaddooda inay incentive ama gunno siiyaan shaqaale ballaadhan oo boqolaala Oo ka mida shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan jecelahay inaan mahadcelinta ku daro tiimkii aanu u xil saarnay inay soo assess gareeyaan, isla markaana soo kala xulaan shaqaalaha, oo iyaduna runtii ahayd arrin weyn oo runtii culayskeeda leh. Xarun wal oo caafimaad waxaa jooga 40 ilaa 50 inta udhaxaysa. Mashruucanna wuxuu ka qaadanayay 16 xubnood. Dadkii aanu u xil saarnay inay 16-kaa xubnood soo xulaan oo soo wada maray xarumaha aan hadda ka hadlayno ee mashruucu uu qaatay, oo iyaguna shaqeeyay habeen iyo maalinba. Lama waayo waxyaalo yaryar oo qaladaad oo bini aadan baynu nahay, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa inuu tiimkaasi guud ahaanba uu u soo xulay si aada iyo aada u qurux badan oo cabashaduna ay aada u yarayd, dadka la soo xulayna ay ahaayeen dadkii ku habboonaa. Qaladaad yaryari haddii uu yimidna isla halkiiba lagu saxay oo ay wasaaradda markii la iskula soo noqday deg deg loo saxay. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa inuu ahaa process marka dad la qaadanayo, waad ogtihiin dhibaatada uu leeyahay, inuu ahaa process runtii si wanaagsan u qabsoomay oo tiimkii ka shaqeeyey iyagana aan u mahad celinayo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon kusoo xidhayaa, hadalka waan badiyey. Mashruucani wuxuu ka shaqaynayaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu filaynaa oo aynu rajaynaynaa, markaynu eegno wada shaqaynta ballaadhan ee aynu la leenahay World Bank muddadii yareedu inala shaqaynayay iyo sida ay ugu qanacsan yihiin hawsha aynu wadno, inaynu heli doono inuu gobolkana wada gaadho, waayo mashruucani gobolkan iminka qaybo ka mida unbuu ku jiraa, gobolkii muu wada qaadan xarumihiisii, inuu gobolkana wada gaadho, gobollada kalena uu ku fido. Waxaa kaloo aynu rajaynaynaa oo runtii aanu ku dhiirigelinaynaa World Bank, sidii halkanba laga sheegay, inaanu mashruucu noqonun health service delivery iyo dawo xarun la geynayo, mushaar la bixinaye, infrastructure-ka iyo runtii in la dhiso xarumaha iyo inuu ka qayb qaato sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa adkaynta iyo adkaysiga nidaamka caafimaad ee waddanka ka jira. Taana waan kala hadalnay inuu markaa mashruucu mustaqbalka uu yeesho dhismayaal, gaadiid, intaba waa lagama maarmaan, waanan ku dhiirigelinaynaa. Mustaqbalka inay timaadana waa laga yaabaa. Waxaan ku boorinayaa maamulka wasaaradda ee ay hoos tegi doonto guud ahaanba oon qeyb ka ahay inaan mashruucan u maamuli doono sida ugu wanaagsan. Waxaan ku dhiirigelinayaa qolada aan partner ahaan u qaadanay ee Alight inay iyaduna ula shaqayso wasaaradda iyo gobolkaba iyaduna sida ugu wanaagsan ee uu ku jiro partnershipku, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo mandate-ka ay leedahay. Waxaan ku boorinayaa isduwayaasha kala duwan iyo maamulka degmooyinka iyo DMO-yada gobollada kala duwan ee uu mashruucani ka shaqaynayo inay kordhiyaan kormeerka iyo mashruucani sidii uu noqon lahaa mashruuc midho dhala, waayo muddo kooban waxay nagu soo socda reviewgiisii, in dib u qiimeyn lagu sameeyana waa laga yaabaa, in dib u qiimeyntaasi wax badan ay noo tartana waa laga yaabaa. Markaa muddada yar ee uu shaqaynayo waxaan jecelahay inay muuqato inuu mashruucaasi midho dhal weyn gaadhay ama guulo weyn uu gaadhay oo uu kor u qaaday adeegii ay soo doonanayeen hooyada iyo dhallaanku, inuu hoos u dhigay dhimashadii hooyada iyo dhallaanka, isla markaana uu fursad siiyey dadkii bulshaweyntii uu mashruucani u fidinayey adeegga caafimaad ee aynu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan adeegga caafimaad. Marka waxaan qof wal oo halkan fadhiya oo mas-uuliyad kula weydiinayaa inuu mas-uuliyaddiisa qaato sidii uu mashruucaasi midho dhal u noqon lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon u cudurdaarayaa wasiirkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo inoo furi lahaa shirkan iyo wasiiradii kale kasoo qeybgeli lahaaba inuu isku soo beegay kulankii Khamiista ee wasiirada golaha oo maanta hore loogu soo riixay. Sidaa daraaddeed ay inoogu iman waayeen wasiiradii aynu runtii halkan ku marti qaadnay, aynu doonaynay inay kulankan inoo furaan. Sidaas ayaanan kusoo gebagabaynayaayoo kulanku uu inoogu furan yahay, inooguna xidhan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.